Haweenka ka ganacsada qaadka ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey isbeddel lagu sameeyey shakhsiyaadka wakiilka ka ahaa jaadka laga keeno dalka Itoobiya. Haweenkan iyo dadka kale ee ka shaqeeya jaadka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in isbeddelka cusub uu sababay in hoos u dhac uu ku yimaado qiimaha ay ku iibsadaan jaadka ay ka ganacsadaan, taasi oo ay sheegeen inay ka dejisay culays ay markii hore kala kulmi jireen qiimihii laga sii jiray jaadka.
Aniga waxaa la dhahaa Siraad Abshir Guure. Qaadka isbeddelka ku yimid waxaa waaye, qaad waxaa imaan jiray diyaaradda. Qaadka diyaaradda hadduu imaan jiray, niman baa hayn jiray. Nimanku gabdhaha qaadka gada waa ku canaadi jireen, lacag qaaliyay ka siin jireen, gabdhuhu waa ku khasaari jireen. Isbeddelka ugu horreeya noo yimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, niman kalea loo dhibay qaadka kuwii aan ahayn. Jiin kale ayaa qabsaday qaadkii. Jiinkii jiin fiican waaye. Gabdhihii waa la dhaqmeen, dadweynihii waa naxariis bay u galeen, waa soo dhoweeyeen, si fiican bay ula macaamileen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr Allah siiya nimankaas baanu leenahay. Nimankii hore hayn jiray daynta nala ku leeyay qaadka intay noo dhibaan oo markuu gubto ama xun yahay waa nooga carari jireen, ama guryahooda intay galaan oran jireen yaa naloo soo dayni. Mursal boqorka da'da yarna Allaha u guuleeyo, wax khayr qaba Allaha siiyo. Gabdhihii buu la macaamilay, dadweynihii buu ka qosliyey. Majintii 12-ka loogu dhiibi jiray 6, $2 buu ugu dhiibay. Isbeddel fiican baa dhacay oo dhanka qiimaha ah. Gabdhihiina qaadkuma go'o. $2 hadduu ku baaro, $1 iyo $2 bay gadaan, waxba laguma yeesho. Kuwii horena majintii $8 bay gadnaan jirnay, $2 baan gadi jirnay. Maxaan khasaaranna? Kaalay nala saayir haddaan dhahno ciid dad baa nala ku dalban jiray jir iyo guriga u farfadhida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Sahra Axmed Xirsi. Xisbigii dambe iyo xisbigii hore haddaad wax iga weydiisay aragtidayda, xisbiga dambe ayaan ku qanacsanahay aan kuna faraxsanahay. Xisbigii hore xisbigeena xidhxidhay, xabsina geliyey, jeelna geliyeyna deymeeyey ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkii hore inuuna qaadka nagaga celinin, saasaan ku rajo weynaa. Qiimihii hore iyo qiimahan baa fiican. Shacabku waddanka taqlimaya, lacagina matal, waddanku wuu lacag laayahay. Qiimahan waa qiimo iska jaban ha ahaatee, haddana ummaddu iska wixii wax haystaa nagaga iibsadaan. Ninkii $9 dhahayay, ninkii $4 dhahayana wax badan baa u dhexeeya.
Faadumo Cabdibilaah, Faadumo Cabdibilaah. Aad baa isbeddelkiisu u fiican yahay haddeer. Macaash maxaa saaran weeye, qiimadihii go'ayana ma jiraan. Dadkii hore ayaana la ku celin, saana noo macaan.
Qaadka hadda meel qabow uu joogaa, ma garatay? Weligii inuu meeshaa jooga baanu hadda jeclaan lahayn, ma garatay? Qowga waxaa loo samaynayaa hadda diglihii iyo dad kale waa saman yihiin. Dadkii hore qaadka u hayn jiray inaan qaadka lagu celin baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda qaadka toos buu yimaadaa, halkaasaa lagu iibsadaa, laba laba door baa la siistaa, ma garatay? Mursalow mar kale baan leeyahay, Mursalow mar kale.
Waxaa loo sabaynaya qof walba shilinkiisuu la baxaya, qaybo jabanna qaadkii oo la siinaya. Awalna wax laysu qarinayo qiimuhu oo wixii la doono lasoo goynayo, qaad qaali oo halisa buu ahaa, qof walba dayn lagaga yeelanayo. Isbeddelku qaadkaa keenay, qolada cusuboo loo dhiibay waa keentay. Dhargidii hore markaa aad baan u taageeraynaa, kuwaan cusub soo dhaweynaynaa.
Hooyooyin badan oo qaarkood carruurtoodu ay yihiin agoon ayaa ka ganacsada jaadka laga keeno Itoobiya, kuwaasi oo ku masruufa nolosha qoysaskooda. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.